Annaga cirkii iyo dhulkiiba waa nala ka xiray, waana nala kala gooyey. Markii nala kala gooyey oo sankiina qabtay oo neefsan weynay, yaan annaguna waxaan idhi diyaaraduhu imaan maayaan. Waxaan ku tashanay diyaaraddii isku soo dayda annagoo ribood bixinay in la gubaan ku tashanay. Ribood baan bixinay, waa ku celinay, waa ku celinay, haddeerna waa naga sidii. Annagu Daarood waa dhalay, annagaa dhalay Daarood, Doombiro Direed baa dhashay. Nimanka Majeerteen la yidhaahdo Daaroodka kale waa nooga xaasaan qaboobaan jireen, laakiin hadda ayagoo Boosaaso iyo Garowe jooga iyo Gaalkacyo in inta Mareexaan u qayliyo ay run u qaataan oo ay yidhaahdaan Hawiyaa nala dirirhaya, war Suraan la dirirayn oo Cabdallaan la dirirayn oo cid yar oo joogta Mirjicile iyo Huurshe iyo Xeraale weeye waxa la dirirhaya. Gaalkacyo Bacaad Weyn baan laga imaan, waxaan laga imaan meesha la yidhahdo Tawfiiq oo Cabdalla degan yahaan laga imaan, Sura meelu degan yaho oo la yidhaahdo Bacaad Weyn iyo Gaalkacyaan laga imaan. Dadka ay marin habaabinayaan Mareexaan, waxaan leenahay Daaroodow ka waantooma, Hawiyaa nala dirirhayo. Hawiya hadduu la dirirhayo waa ku soo duuli lahayo, waa arki lahaayeenoo meydkooda iyo dhaawacoodaa laga qaadi lahaa meesha. Waxaa u markhaatiya baa lii jiro matag baa u markhaati ah. Haddii uu Hawiya la dirirhayo hawsha intaa waa ka weynaan lahayd. Nimanka ay sheegahayaan oo annagu hiraab kale isma soo gaariya Habargidira waa arkaysaan. Daarood adinku idinla hadlaya, annaga nala hadli maayo. Annaga Mareexaan baa nala hadlahaye, Daarood adinku idinla hadlahayaa. Waxaad uga jawaabtaan iyo waxaad ka yeeshaan adinka idiin taalla. Shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabannay dhibaatada ka jirta Galmudug oo annaga iyo sada Daarood ama sada Mareexaanba aan dhaho saamaynta nagu reebtay oo laysku dilahayo oo hawada cirka iyo dhulkuba ay xiran yihiin yaan rabnaa inaan uga hadallo. Intaasu markay dhacday iyay dagaal haddana soo celiyeen oo waxay keeneen meesha la yidhaahdo, waxay ku soo duuleen Laandheer bay ku soo duuleen. Laandheer markay ku soo duuleen oo dagaal bacan oo dad badan ku hoobtay uu ku dhintay, yaa dowladda Galmudug waxay soo dirtay nabad sugiddii iyo booliskii bay soo direen. Markii ay soo direen ciidamadaas waxaa watay taliyaha Galmudug oo booliska, taliyaha booliska iyo waxaa watay booliskuna mid buu watay oo taliyaha watay Ilka Case, nabad sugiddana waxaa watay ina Daahir Caanood oo iyo ina Daahir Caanood oo nin reer Diiniya oo nin reer Dalala ah oo nin reer Allamaga Dalala oo reer Cabdilla Allamagana iyo Cabdiwaayeeloo dabada ka riixaya. Markii meeshii dagaalka joojiya la yidhi, meeshii annagu aan joognay yay yidhaahdeen ka baxa. Markii aan ka baxnay ayagii bay meeshii soo dejiyeen. Meeshii markay soo dejiyeen, ka bixiyaa la yidhi ciidankaan meesha. Ka bixin mayna yidhaahdeen, jooga. Ayagiiba inta u yeereen bay meeshii fadhiisiyeen. Markay meeshii fadhiisiyeen waxaa la soo diray Qoorqoor baa inuu yimaado ku tashaday oo Laandheer yimaado. Cabdiwaayeel baa diiday oo yidhi meeshaan annagaa fadhina, laguna shiri mahayo. Annagu markaas waxaan idhi haddii meeshii annagu aan joognay oo aan fadhinay aan lagu shiray, shirkayaanan aadin. Niman odayaal iyo reer magaal ah waxay yidhaahdeen war madaxweynaha ayaan lagu xumayna, meeshuu gogasha dhigay aanu aadno. Annagoo aan isku raacsanayn baan meeshii u aadno. Wuxuu yidhi waxaan rabaa xabadda in la joojiyo, inaan la heshiiyo, in dhibaatada la daayo, dhiigga in la daadiyo waa xaaraan, ha la joojiyo. Gobol baan dhigahayaa, gobolkii ha la yimaado. Annagu waa aqballa, waa diidan ayagu. Markay diideen waa uu ku celceliyey, waa uu ku celceliyey. Annagii waxaan idhi inay meesha ka kacaan maahane gogasha tegi mayno. Niman odayaal iyo reer magaalaha waxay yidhaahdeen war madaxweynaha ayaan lagu xumayne, ha la aado. Rag badan baa waxay yidhaahdeen oo ay qabeen oo anigu aan ka mid ahay, meeshaas intay fadhiyaan aadi mayno gogasha. Waa nala ka batay raggii saas yidhioo ayagoo madaxweynaha lagu tixgelinayo yaa la aada Dhuusamareeb. Qoraal baa la sameeyey, guddiyaal baa la sameeyey, waxaa leeyahay qolo walba ciidanka meeshaa ka bixiso. Waa diideen. Markii ay diideen oo ay meeshii ay diideen, dhismay ku bilaabeen.
Ka joojiyaa leeya dowladda Galmudug, ka joojiya. Ina Daahir Caanood baa fadhiya, waa diiday inuu ciidankii ka joojiyo. Cabdiwaaliyeel baa lala hadla, waxaa la adaa wasiirka arrimaha gudaha oo nin reer diiniyo Mareexaane, ka jooji, waa u diiday. Dhibaatada dambe sidaasay haddana u dhacday, dagaaladu sidaasay ku socdaan, cirkii iyo dhulkiiba annaga waa nala ka xiraya. Haddana jabsigiibay inta ku soo duuleen, maya, ayadoo gogol la dhigay oo niman culumaha ay gogol dhigeen oo Caabudaaq iyo Xeraale iyo Huurshe ah oo gogol lagu ballamay oo la yidhaah laysu yimaado berri, iyo habeenkii inta ku soo duuleen bay jabsigii qabsadeen. Jabsigii markay qabsadeen oo jabsigii ay qabsadeen, annaga cirkii iyo dhulkiiba waa nala ka xiray, waana nala kala gooyey. Markii nala kala gooyey oo sankiina qabtay oo neefsan weynay, yaan annaguna waxaan idhi diyaaraduhu imaan maayaan. Waxaan ku tashanay diyaaraddii isku soo dayda annagoo ribood bixinay in la gubaan ku tashanay. Ribood baan bixinay, waa ku celinay, waa ku celinay, haddeerna waa naga sidii. Waxaan leenahay dowladda Galmudug, dadka waxaa fiican haddaad madaxweyne tahay ama maamul aad tahay in loo garsooro bini'aadanka shacabkaaga ah. Waa loo garsooraa, cadli baa laga galaa. Inaad qaarna ku jiifsato, qaarna aad tidhaahdo waryaaya ka taga meesha, waa cadaalad darro weeye. Waxaan uga cabanaynaa madaxweynaha Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha nabad sugidda, dhibaatadaas ha ka waantoobeen baan leenahay, ha ka waantoobeen. Waana la og yahay qofkii inta madax Ilaahay ka dhigo dadka aan u garsoorin, Ilaahay cudubadiisuu ku soo dedejiyaa, madax dambena ma noqdo. Waxaan leenahay nimanka aan u soo noqdo, marka la yidhahdo nimanka Daarood la yidhaahdo, annagu Daarood waa dhalay, annagaa dhalay Daarood, Doombiro Direed baa dhashay. Nimanka Majeerteen la yidhaahdo, Daaroodka kale waa nooga xaasaan qaboobaan jireen, laakiin hadda ayagoo Boosaaso iyo Garowe jooga iyo Gaalkacyo, in inta Mareexaan u qayliyo ay run u qaataan oo ay yidhaahdaan Hawiyaa nala dirirhaya, war Suraan la diriray oo Cabdallaan la diriray oo cid yar oo joogta Mirjicile iyo Huurshe iyo Xeraale weeye waxa la dirirhaya. Gaalkacyo Bacaad Weyn baan laga imaan, waxaan laga imaan meesha la yidhahdo Tawfiiq oo Cabdalla degan yahaan laga imaan, Sura meelu degan yaho oo la yidhaahdo Bacaad Weyn iyo Gaalkacyaan laga imaan. Dadka ay marin habaabinayaan Mareexaan, waxaan leenahay Daaroodow ka waantooma, iyo isku kaana dirin, xuduudu nagama dhaxayso, dhibaato taannaahu idinma gaarto. Inaad maantay inta soo duushaan oo Mareexaan been idiin sheego oo la yidhaah Hawiyaa nala dirirhayo, Hawiya hadduu la dirirhayo waa ku soo duuli lahaayo, waa arki lahaayeenoo meydkooda iyo dhaawacoodaa laga qaadi lahaa meesha. Waxaa u markhaatiya baa lii jiro matag baa u markhaati ah. Haddii uu Hawiya la dirirhayo, hawsha intaa waa ka weynaan lahayd. Colaaddii ayaga ka dhaxaysay oo ama Balanballe ka jirtay ama Saleebaan iyo Wagardhac iyo ka jirtay Sacad iyay leeyihiin Hawiyaa nagu soo duulay. Hawiya kuma soo duulin, annaga caddaynayna inaan Hawiya ku soo duulin. Nimanka la yidhaahdo Dhulbahante Isaaq buu la diriirsanaa. Dhulbahanta Isaaq buu la diriirsanaa. Waxaana la yidhi hal tisaariya culays ma tawana. Nimanka ay sheegahayaan oo annagu Hiraab kale isma soo gaariya Habargidina waa arkaysaan. Daarood adinku idinla hadlaya, annaga nala hadli maayo. Annaga Mareexaan baa nala hadlahaye, Daarood adinku idinla hadlahayaa. Waxaad uga jawaabtaan iyo waxaad ka yeeshaan adinka idiin taala.